Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Beder Alcaalamiya oo ah dufcaddii 11aad, magacyada iyo mansibka kala duwan eed xambaarsan tihiin baan ku salaamayaa. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka Jaamacadda Beder Alcaalamiya oo soo gaadhsiiyey maanta marxaladda aynu arkayno aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Waxaan arrinta saddexaad u tahniyadaynaynaa dhammaan ardayda kale ka qalin jebisa jaamacadda oo kala duwan. Waxaynu leenahay alfu mubnaba. Maanta oo kale waxaa farxad aan la koobi karin ah in arday lagu soo dadaalay oo dadaal dheeraada la geliyey, waalidku ku soo dadaalay, iyagoo ka qaadanaya marxaladda kala duwan inay heerkan aad soo gaadhaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Boodhka iyo kelmaddiisa waxaa odhan doona guddoomiyihii boodhka ayaa fadhiya, laakiin anigu xubinnimo umbaan ku hadlayaa. Beder oo dadaal dheer loo soo galay, aad iyo aad u ballaadhan, waxay mutaysatay inay noqoto jaamacadaha qaranka dalka ugu qiimaha badan leh. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: aqoontaa barateen, cilmigaad barateen, marxaladdaanaad ku soo gaadheen, ha noqdo kii wax idiin tara ee idin anfaca adduunyadiiyo aakhiradiinnaba. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad ku dhaqanto. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad ku camal fasho. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inuu noloshaada ka muuqdo, inuu isbeddel kugu sameeyo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in aad adigu ka dugnaato qofkaan cilmiga iyo aqoonta lahayn. Cilmigu hadduuna waxba kuu tarin, uuna kaa gudbinin marxaladda dad badani ay ku sugan yihiin, khasaaruu kugu noqonayaa. Saas daraaddeed waa inuu noqdo kii ku anfaca adduunyada aakhiradaadaba. Waxaa ka sugnaaday imaamkii weynaa Cabdullaahi bnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ina uu yidhi: laa aclamu darajatan afdal bacda annubuwa min nashri cilm. Ma ogi, buu yidhi, derajo ka qiimo badan nebinimada kadib cilmigoo la faafiyo. Imaam kalena wuxuu lahaa: cilmigoo la bixiyo iyo maal in la bixiyo waxaa qiimo badan bixinta cilmiga iyo faafintiisa. Ka qayb qaata horumarinta dalka, ka qayb qaata toosinta dalka, ka qayb qaata sabata bixinta dalka. Noqda adeegayaal u adeega diintooda iyo dalkoogaba u adeega. Noqda adeegayaal u adeega diintooda iyo dalkooga u adeega. Noqda markay xaalada timaaddo kuwa dalka samata bixiya, heerkuu u baahan yahay dalka gaadhsiiya. Hadalkoo kooban, bahda Beder, ugu horreeya guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenku, dhiimanka, macallimiinta, waa ku mahadsan tihiin camalkaa wanaagsan ee qabateen, eed ubadkayagii ku dadaasheen, eed qiimaha u yeesheen. Waxaannu idin leenahay jazaakum allaahu khayran, Ilaah idinka abaalmariyo.